Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xil guntadoo soo laabtay mar labaad. Saaka waxaan rabaa xaqiiqda inaan dul istaago. Adigana waxaan kaa codsanayaa videogan inaad meel walba gaarsiisid, dadkuu quseeyana aad gaarsiisid. Waad mahadsan tahay. Waxaan aragnaa Hirshabeelle, gaar ahaan Hiiraan meesha la yidhaha, oo Shabaab iska xoreysay oo kulliba iska dulqaaday dhammaantood. Waxaan kaloo u jeednaa reer Galmudug oo dhaxal xun ay nooga tageen Farmaajo iyo ninkaan la yidhaha Xasan Cali Kheyre, oo igu sawir la yidhahdo, igu sawir keliya, igu sawirtii soo gudbinaysa. Beesha Saleebaan markay meesha isku diyaari soo tagtay way fogeed, maalin hore eed ma dhoweyn. Waxaan islahaa Saleebaan 5 maalmood ka bacdi meelo badan ay xoreyn doonaan, laakiin waxay ilaa hadda soo gudbinayaan igu sawir, sheeko la yidhaha igu sawir, oo sawirro lasoo gudbinayo, saxaafadda lasoo marinayo, TikTok, ciyaal TikTok aan ku naqaana waxaas. Ciidamaha soo degaaya, Dudublaa soo degay, Murushadaa soo socda, cayr Ilaahay jidkuu gala, igu sawir keliyaan waxoo dhan u jeedaa. War reerdheh, ma isweydiiseen nimankaan reer Hiiraan la yidhaha Xawaadle hogaaminayaan dagaalka markay galeen yaa ka dhintay? Ma is soo weydiiseen yaa la dagaalay? Dhowr iyo toban ma dhima, 15 nin ma dhama intaa ka dhimatay. Shabaabna waa iska dulqaadeen, meel kastana way qabseen, ilaa 70 tuulay qabsadeen, 60 tuulo waa dhanta intay qabsadeen oo Shabaab ka ceyrsheen. Dhowr iyo toban ninaa ka dhimatay, dhaawacoodana waa wax yar oo aan gaarin 20 oo weliba fudud. War nimankaan ma dagaalamaan? Igu sawirta inta joojisiin, haddii raggaan aqaana meesha uu joogo oo dhinay xeradayna iilkiin aqalkan dadka ka dulqaada. Odayaashii kunteenaraa lagu gurta, ciyaalkii yararkaa kunteenaraa lagu gura, waa la qaatay kulligood, meel loo wada lama yaqaano. Dadkii waa la silcinayaa, ciidankia soo socday iyo Galmudugaa soo socotaana loo silcinayaa. Ee dadka hadul aan meeshaasoo kaa ka fiirsanine, inta tashatiin oo dagaalka dhowr weji u gashiin, dhaqaaqa oo dagaalka gala. Haddii gadaal inkaga fadhiyo oo ninkii meesha mas-uul ka ahaa uusan ogolayn dagaalka in la aadana, micnaha go'aan ka qaata. Hubka qabiil walbaba hubkiisa asaa iskale. Qoorqoor Dhuusamareeb u dhex fadhiyaa, waa xushmaynaa keliya madaxweynuu yaha maahane, waxuba gacanta kuma hayo. Qolo walbaba hubkeeda way haysataa, qabiil walba wuu haystaa Soomaaliya hubkeedii. Xasan Sheekh Maxamuudna waa in garab taagan yahay, af iyo maal iyo hantiba iyo hub wax walba inku garab taagan yahay. Nimankaas naga soo xoreeyay sida ay Xawaadle buuriyada isaga jareen, buuriya ku taala iska soo jara. Gabdhihiinniya waxaan la aqoonaa guursaday, gabdhihiinni kasoo dulqaada. Igu sawirtana iga daaya, mar dambe iisoo gudbinina. Adinkoo dad isku soo jiiday sidii iyo Sooman iyo Abooraay, adinkoo isku soo jiiday cadowgii oo laayay oo konton konton meel isugu keenay, igu sawirta waa ogolaha markaas aniga. Laakiin aniga waxaan taliyayaashaan ciidan ka soo qaada ama guddoomiyaashaan ka soo qaada, ii sheeg sawir, sawiraan soo gudbinaa ma yeelayo aniga oo meel cidlaa geeda anoo dhex maraayo oon dagaalba gelin, xibadna ridin, naftigiisa inla macaanaan. Waan ogsoonaa guryo badanaa dhisateen raggiina guddoomiyaasha, guryahan inaad ka dhimatiin ma rabtiin, guddoomiyaasha aa haysatiin inaad ka dhimatiin ma rabtiin. Laakiin Cali Guudlaawe wuxuu doorbida wuxuu dhanba inuu naftiisa ku waayo Xawaadlo xoreeyo, wuuna xoreeyey, waxbana ma gaarin, jaqaf ma gaarin, sharafuuna maanta ku helaya magac. Wartaadii hadday dhimato waa ku dhimana, gurigaagii kugu imaanaya nimankan, haddaysa gelinna ku dhiman maysid. Ee nimanka naga dulqaad, naga xorey nimanka, rag iska dhig, ha gumoomin. Inta maanta kugu faraxsan Shabaab inaan la dagaashid, dib uga fakar maanta intee kugu faraxsan oo kugu raaxaysanaysa. Barihii bulshadoo dhan way isqabsata. Maleeshiya laynku tilmaamayaa oo beela ay leeyihiin laynku tilmaamayaa, adinkoo cadow iska dulqaadaya oo niman Shabaab la yidhaha la dagaalaya oo intaasoo sanana gumaysanaysa na baaba'sanaysa. Maanta Maleeshiya laynku tilmaama. Fiiri, deris ma lihidiin oo walaal ma lihidiin oo ehel ma lihidiin, waa idiin sheegay. Nimanka iska dulqaada. Dacaayad way dhammaanaysaa, Hawiyaa wax lala leeyahaan way dhammaanaysaa maalintii Shabaab la iska dulqaado. Nin walba wixiisuu ku xisaabtamaya. Wax lagugu cagajugleeyo oo dekedahaaga u furmila ay yihiin oo ayrabooradaada u furmila ay yihiin oo waxba aw dhisan la'dahay oo lagugu cagajugleyna waa nimankan lagu duldhigay, biilaana la siiyaa. Laakiin niman dagaalami kara maahan, waa la iska qaadi karaa. Cali Jiitaa iska ceyrsanaya oo dhowr Cabdi bilo wata, meel walbana ka bixiyey. War ciidankaa isoo garab istaagaya, war taliyihii militariga ah ciidan idin soo duldhigaya haddaa xabadda ridin. War diyaaradaa idin diyaara, dhaawiciina iyo meydkiinaba qaada.
Sida isku dhaama reer Galmudug igu sawirtaan balaayo dhaxalkaaha noolooga tegay oo Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre nooga tageen. Joojiya nimanka, gala hore u socda. Dhowr maalmood ka bacdi aan maqli meel kasta waa la qabsada. Aad baan idiin salaamaya.